Lasoo haystay sida loo sheegay, waa lasoo hordhigay xisbiyada, aad baa looga dooday. Waxaase jirta inay jirto hadda qaladaad ku jira oon ahayn wixii lagu heshiiyey markii hore, sidii Xildhibaan Fiqiba u sheegay, sida hadda uu sheegay Xildhibaan Cosoble, taasaan toos ugu raacsanahay anigu runtii. Goortan la maraayo hadda dib looma celin karo, waa in lagala wareego sharcigan wasaaradda guddida aynu leenahay arrimaha gudahana ay dib u eegto, laga doodo, laga hadlo, ay maxay ahaytoy laga saaro qaladaadka ku jira oo wixii lagu heshiiye hore loogu heshiiye lagu soo celiyo. Haddaanay taasi dhicin, dibidhac weyn baa inagu dhacaya. Kuma dhex jiri karo 4.5 ilaa abad, in laga gudbo weeye. Waana run, dhibaatooyin badan baa iman kara haddii 2020-ka aanay doorasho dhicin. Already waddanku iminkuu dhibaatooyin ku jiraa, sii kala gogo iyo sii kala fogeynba ayaa imaanaysa. Xildhibaanada aan fahmin waxaan ka codsanayaa inay sharciga aada u akhriyaan ama ka annaga xagga qolooyinka guddiga doorashooyinku, xisbiyada iyo dad badan oo kaleba waxay u sameeyeen trainino badan. Nooca doorashadu tahay waa nooca dagaalada dalalka ka dhacaan, maxay haytay loo dooro, maxay haytay proportional representation, liiska xidhan waa ta ugu fudud, ugu kharashka yar, ugu sahlan ee la qaban karo. Waxaynu ka soo baxnay oday, waxaynu kusoo xigsiinay 51 tan, inagoo gurguurinayna inaan kacno istaagnaa loo baahan yahay si jiilasha dambe ay si fiican ugu galaan adduunka, ula jaan qaadaan. Yaynan sharcigan celinin. Waxaa lagu celceliyey Somaliland iyo waqooyiga xaggay aadayaan iyo xaggay tegayaan. Xisbiyaa la sameeyey, xisbiyadaasay ku jiraan. Xisbiyada ama ha sameeyaan xisbi cusub ama ha galaan kuwa jooga, dadku waxay u siman yihiin xisbiyada. Waxa ay dowlad gaara ama dowlad goboleed gaara ama waxaan leeyahay ama state gaara ama ay qolo gaara leedahay maaha. Xisbiyadu dadkoo dhan bay ka dhexeeyaan. Marka dad badan baa welwel ku jira, sidee loo soo noqonayaa iyo sidee loo soo gelayaa. Waxaa kaa xiga xisbi aad xubin ka noqoto, ka firfircoonaato oo aad liiskaa xidhan soo gasho, saasaad baarlamaankii ugu soo noqon kartaa. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Su-aasha wasiirkaan weydiinaya waxa weeye su-aashii ahayd isaguna uu soo qaaday Somaliland oo kale, uu yidhi xaggay ka soo gelayaan. Wasiir, haddii adiga aada xal kala hayso noo sheeg, laakiin anigu waxaan qabaa xisbiyadaasay ka mid noqonayaan, dadkuna waa u wada siman yihiin. Aada iyo aad baa umahadsantihin.